Guys, soo dhowaada, habeen wanaagsan. Waa xilli habeen ah. Maanta waxaa sii jeedka muuqaalka idinkaga bilaaba wax kale maaha. Laamigan laamigii Zoobe waaye. Laamigan waa ujeediin quruxdiisa. Laamiga waa la saaray, waa la qurxiyey, maasha Allah. Meesha hadda ka soo jeedana waxaan ka socdaa dhanka isgoyska. Isgoyska gadaasheeda jiro, hore ayaa usii socdaa. Laamiga wallaahi kal ilaa baa loo saaray, aad uu qurux badan yahay. Ya waxaa waaye midka hore wuxuu ahaa mid xoogaa oo iska jijabaya haddoo roob iyo wax ku do'o. Kan laakiin kal ilaa baa loo qurxiyey, waa la hagaajiyey, maka qasma. Marka arrin fiican waa, aad iyo aad ugu faraxsanahay maadaama laamiga sidaas loo qurxiyey oo sidaas loo saaray. Bilaaw ilaa dhammaad waa ujeediin, sarta Zoobe waa taas. Marka maanta, sorry, caawo waxaa waaye kaamaradeena sii jeed leh waaye, sii jeeda ku bilaabatay, sii jeed leh ku dhammaanay insha Allah. Waa arrin fiican soo maaha? Sidaa micnaha oo saxda oo idinkana aad jeceshihiin waaye in oo magaalada lidin tuso bilicdeeda oo lidin tuso meelihii wixii soo kordhay oo qurux ah. Hadda waxaa soo kordhay laamigan oo la saaray oo dib u habeen qurux badan lagu sameeyey oo aad iyo aad loo kala kiciyey. Wax aad iyo aad u fiicanna waa. Waxaa waaye baabuurta, mootooyinka waxay ku marayaan si xawaaro leh. Laamiga waxaa gees ka saaran hoteelkii hoteeladii hore ka mid ahaa, maxaa la lahay magaciisa, Saxafi. Haa, hoteeladii hore waaye oo meeshan ku ooli jira weligood. Oo micnaha aniga hadda taariikh oo aan xasuusto ma jirto oo taariikh hebel aan dhihi karo, laakiin markii aan maqlayo hoteelka magaciisa, sorry, sorry, hoteelka waa khaldan magaciisa ya. Hotel waxaan ka wadaa micnaha hilmaam hadal ma laha lalahay, Hotel Shamo waan ka wadaa. Waa yaraa xilligaa maqlaya magaciisa Shamo ya, inta kama dhoweyn, xilli hore ahayd. Marka asaga eriyadiis aan soo maray, eriyadiis aan soo maray, waxaa usii socdaa dhankaas iyo Xayaat. Micnaha dhinacaas markuu iga jiro hoteelka, anigana dhinacaana maraya jidka marshibiyeedka geeskiisa. Micnaha marshibiyeedka waxaa ku yaalo meel BL lagu sugo. Baashaas qolofkaas aa ujeediin, BL-adii iyo gawaarida lagu sugaa, sida adduunyada ay u jirto kale. Qofka meel oo BL ama mooto oo micnaha uu kusii sugto siday u leedahay, isla sidaasoo kale annagana waa leena. Maasha Allah, wax qurux badan waaye in oo micnaha annaga aan mararka qaar la jaan qaadayno dunida. Wixii dunida ka jira Soomaaliya waa ka jiraan, xaqiiqatan wax run eh waaye. Midaasna waxaa waaye qayb ka mid ah horumarka, wixii dunida ka jiro inay Soomaaliyana ka jiraan. Waa wax aad iyo aad u fiican oo annagana aan ku wada faraxsannahay oona farxad gelinayso. Mar walba aniga dalka wixii positive ah inaan kasoo gudbiyaan jeclahay oo macquul ah. Yacni negative haddii aan wada aadno, inkastoo Soomaali aan nahay, Soomaali waa u badan nahay negative, negative lee la raadiyaa, waa laga qurux badan yahay negative lee in la raadiyo. Negative wax jira ma aha, micnaha waa bulshada waxa dhibka ku dhaliyey oo ilaa al-aankan oo is heesi iyo waxaan loo joogin ee ugu jirto. Marka negative dhan waxaa waa in liiska ilo waa qurux badan. Xayaat Mall, meesha aan maraya moolka Xayaat waa kasoo horjeedkiis. Marka way fiican tahay in oo maxaa rabtaa? Qaska iga dhaafno, shaqaa wataa, qaska iga dhaaf. Marka dad le kusoo dhex galaya, Micnaha waxaa laiskaa leeyahay muuqaal baa socdo oo liskaasoo dhexgala oo lagu qasaa hadalkii wixii aan wadnay dhanay rabaa inay naga dhex galaan. Ma fahanti? Waa fahanteen oo malea, guys. Marka waxaa waaye dadka qaar indhaha inaa u shidatid moogi, xal kale ma laha. Marka saa idiin sheegay, waxaa waaye negative-kan ugu badan inaan iska dhaafno, annaga dhanay dan noogu jirtaa oo micnaha lis aamino oo lisku kalsoonaado, dad walaalaa leeyahay oo Soomaaliyeed. Ma fahanteen? Walaa qof walba meesha loo soo jiro, Allahu aclam, laakiin waxaa sax ah qofka bini'aadanka inuu mar walba waxyaabaha positive-ka u qabsado, wax macquulo positive uu ku hadlo, wax macquulo positive uu soo gudbiyo. Ma fahanteen? Marka aniga wallaahi sida saxda waxaan jeclahay in oo waxyaabaha positive aan isticmaalo. Meeshan waxaa ku yaalaan dukaamo oo aad u qurux badan oo nalal qurux badan ka daaran yihiin. Laamiga weli sidiisa waa ujeedin. Meesha hadda aan marayno waxaa waaye kasoo horjeedka intaan la gaarin Villa Baydhabo, kasoo horjeedkeeda la gaarin waaye. Villa Baydhabo laba qayb waaye. Qaybna waxaa waaye dhanka laamiyaraha, qaybna waxaa waaye dhankan laamigan Buulxubay soo jirtaa. Marka laba qayb ay kala tahay Villa Baydhabo. Marka saa idiin sheego waa asxaabe, laamigaas bilicdiisa iyo quruxdiisa inayna deeqdo oo waddanka quruxdiisana deeqdo anaga jecelnahay. Mar walbana dhismo, update, wixii soo kordho waa soo gudbinayna annaga. Ma fahanteen? Wax walbo soo kordho oo macquul ah inaan soo gudbiyo aad iyo aad ugu faraxsanahay, aad iyo aad u jecla aniga. Marka positive in la wada noqdo aan rajeynaya insha Allah. Inkastoo Soomaali hadal lagu karin ay madax adag yihiin, aniga ka mid ah, waxyaabaha qaar nagulama karaayo. Haddana waxaan marayaa Jaamacaddii Hormuud. Jaamacadda Hormuud, Jaamacadda Hormuud qaybo badan dabcan way leedahay, laakiin hadda intaan ka arkay muddo waa arkayaa qaybtan inta ku taalo baranjigan. Inta waxaa ku yaalo bakhaaryo oo waaweyn, waxaa loo isticmaalaa maxaa la leeyahay balaadka iyo balaad dabcan Carabi waaye. Waxaan ka wadaa mutuneelka, mutuneela u taqaaniin, mutuneelkan ka wadaa. Marka arrin farxaday ii tahay caawo muuqaal habeen oo qurux badan inaan idiin soo duubo. Muuqaalka wejigeyga waxaa ka horreeyey meelo qurux badan aan kasoo dhex baxay. Goobahaygii shaqaday ka mid tahay oo xilli shaqa aan kasoo baxay waaye. Marka waxaan is dhahay maadaama xaafadda u sii socotid, mooto iyo waxba adoo raacin asxaabtaada, haddii oo aa la sii lugeysid oo aa u sheekaysid, arrin fiican ma aho. Saasaa ila wanaagsanaatay. Saas darteeda marka quruxdaasaa ii soo baxday in oo laamiga aadin soo lugeysiiyo. Arrin fiican waaye. Jawiga saas uu qurux badan yahay magaalka. Laamiga waa ujeediin. Meeshaan aan hadda maraya waxaa waaye Himilo. Waxaa waaye restauranti oo aad iyo aad cuntadoodu macaan. Himilo waa dhowr maraan ka qadeeyey oo ka cashiyey, wax ka cunay. Marmar sheetara xataa waa ka cunay. Maqaayadan aad u fiican tahay. Micnaha meel walba aan marayo tilaabo tilaabo inaan idinkugu sheegaan jeclahay. Qofka waxa uu sameynayo waxaa fiican wax asaga ka soo maaxday inay yihiin oo asaga ay ka soo go'do asxaabtiisa wixii uu la wadaagayo. Aniga marka Buulxuwey ulajeedkayga ma ahayn caawa inaan idiin duubo. Dhowr mar hore idinkugu duubay. Buulxuwey idinkuma cusba. Maalin habeen waa iskugu kiin dar, hore waa idiin duubay, laakiinse muhiimadda waxay ahayd caawa laamigaas quruxda badan inaan idinku wado. Laamiga xataa waxaan u saaranahay geeskiisa, marshibeedi kuma socdo walaa. Bajaajta gadaal iiga imaada xataa inay ugu dhacayso ma sheegi karo. Wax yar kadib gadaalaan iska fiirinoya. Haddii la rabo waa lagaa daba keenaa, halisteeda ay leedahay.
Marka waa ujeedin guys, magaalkeena noo sii qurux badnaato, wax farxad leh waa, aaday farxad u leedahay. Marka muuqaalkan hadduu idin soo gaaro, kalkiciya 10,000 wax yaraa nooga dhiman channelka. Micnaha meesha aa kasii wadeen lee kasii wada. 8,000 waa meel fiican aa imaanay, 8,200 camal hadda maraa. Marka meelo badan iyo hadaf badan aa hiigsanaynaa insha Allah inaana geysaan aa rajeynaynaa oo weliba aa qurxisaan muuqaalka. Marka guys, arrin fiican waaye in oo cawada laamigan quruxda badan oo bilicda leh oo indhihiina aan ku deeqo. Ilaa iyo wuxuu jiraa weli ani ma ka gaari kari, ilaa iyo wuxuu jiraa Ceelqaloob iyo ka kor, saasaa loo qurxiyey. Owal xataa meelo qaara biyo iyo wax ahaa jirto, wixii dhan waa la toosiyey, ma fahanteen? Marka caawo waa idinku soo aalmiinteeyey, idinkana waa ila soo aalmiinteyseen. Jirka anaa ka aalmiinteynaya, idinkana indhaha ka aalmiinteynayseen. Xaafadda xoogaa ii jirtaa intaasna waa idin sii wadaa insha Allah. Ya marba meel inaa afka aadiyo aa jecla, habeenkii mar, maalinkii marba waqti, marar qaar galabihii, marmar subixii, marba xilli aa idinkugu tuuro, aa idin xasuusiyo. Haye, magaalka meeshaasaan ka maraa idin dhaho. Idinkana igama daashaan, commentigiinan kama daashaan. Waxaa dhahdaan, "Axmed, magaalka soo duub, saas u wad, bilicda soo gudbi." Meeshaan waxaa noogu soo ziyaaday dukaamo qurux badan aa lagu soo dhisay, lagu soo kordhiyey. Kama daashaan, soo gudbi, soo duub aa dhahdaan. Marka guys, sidaas waa isla socod wanaagsan. Muuqaalkan qurxiya, kala kiciya. Ilaa iyo meeshaa idinka keena waay, soo ma jeedin? Laamiga saas oo qurux badan yahay. Marka horeba waa okay oo ahaa, laakiin xoogaa waa lagu sii daray, hadda waa lasii qurxiyey si oo micnaha magaalka ee usii noqoto meel qurux badan. Oo laamigana laami oo waxaa waaye meeshaan madaxtooye camal eh, waa lasii maraa, waa lasoo maraa, intaasoo waxaa soo maraan oo dad ah. Micnaha waa laami oo istiraatiiji ah oo haddana isku xiraayo eelaboorka Madiino ilaa iyo magaalka. Markii qofka uu socdoo kale meesha usoo mari lahaa waay, markii dhankaas oo Kaxdi iyo uu ka yimaado qof. Marka way fiican tahay, arrin wanaagsanna waaye in oo sidaas bilicda loo soo gudbiyo. Aniga waxaa laga yaabaa dad inaan idinkugu aadinin si xoogaa ay idiin maadeeyaan oo idinkugu qosqoslaan mise idinkugu sheekeeyaan. Qof caan ha ahaado ama qof shakhsi caadi ha ahaado, muhiimadda waxay tahay aniga inaan idin soo gudbiyo magaaladaas wixii ku soo kordho, magaxee doonaan ha ahaada, magaalada update ku soo kordho inaan idiin soo gudbiyo. Micnaha haddii ay hadal noqoto, waxaa ka fiican ba aniga kaamirada inaan guriga dhigto oo idiin sheekeeyo. Laakiin muhiimaddeena waxaa waaye wixii dhir, geedo, magaalada dhismayaal, maxaa la dhahay, laamiyo cusub, waddooyin la furay, waxyaabahaas quruxda badan inaan dhag idiin soo siiyo. Kaamirada haddee kor iga aada xataa waa idiin soo celiyaa. Micnaha baashaan automatic waa DJI. Mar waxay aadayay qoorteeda kor, mar gees iska fiirinaya, mar hoosay ku wada aaday, celcelisay hartaa. Marka waa jeclaa lahaa cawada ilaa iyo wallahi inaa idin geeyo isgoyska Danwadaagaha iyo dhinacaas ilaa iyo meesha elboorka oo looga leexanayo Madiino, laakiin waa xilli 5 sac xilliga muuqaalkan idiin soo gudbinayo. Ma aaminaysin? Waa xilli 5 sac habeennimo ah. Marka macquula ila noqon weysay in oo xilligan xagga aado, weliba inkastoo magaalada safe tahay, laakiin haddana in la taxadaro way iska fiican tahay oo qofka is ilaaliyo oo meel walba uusan istaagin. Ya Nafsadaada inaad saving ku samaysid muhiim waaye. Dadka waxaa waaye bangi iyo lacaga leh saving ku sameeyaan, laakiinse nafsadda aa number one ah. Lacag waxba ma aha, mar waa la helaa, mar waa la waayaa, waa wasakh adduunyo, laakiinse nafsaddaa ka muhiimsan. Nafsadda number one inay mar walba ku jirto meel walba. Marka sidaas darteeda iskama aadi karo, guys. Fahanteen? Haddana waxaa waaye interlockaas quruxda badan ee xaafaddeeda ku dhacayo aan usoo leexday. Interlockaas quruxda badan aan usoo leexday. Marka xaafadda aan sidaas ku gelayaa, aniga iyo channelkayga oo isku duuban waxaa idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Muuqaalkan hadduu idin soo gaaro, kala kiciya, qurxiya, share gareeya, asxaabtiin la wadaaga. Maalin habeen wanaagsan. Maalina iga badatay igu qaata. Habeen wanaagsan.